Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, qodobada wararka ugu waaweyn caawa wararkan aad ku daawan doontaan saaxiib yaal waxaa ka mid ah qaraxyo isxigxigay oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka oo saddex ruux usoo qabtay qaraxyada caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Puntland oo shaacisay in maraakiib laga leeyahay dalka Shiinaha ay guranayaan kheyraadka badda. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo raaligelin ka bixiya hadalkii shalay uu ka jeediyey magaalada Jowhar ee ku weeraray waxbarashada Puntland. Dacwad ka dhana wasiirka waxbarashada oo maanta loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha dalka. Muhaajiriin Soomaaliya una shaqaynayay maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo lagu qabtay dalka Yemen. Taliyaha militariga Soomaaliya ku sugan gobolkaasi Gado oo fuliya amar ka soo baxay madaxda dowladda. Madaxweynaha Puntland oo caawa ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo kulamo halkaa uu kula qaadanayo. Muuse Biixi Cabdi oo amray in la sii dayo maxaabiis lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Gaari ay saaraayeen arday oo maanta lagu rasaaseeyay degmada Dharkenley iyo khasaare ka dhashay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta hortagtay golaha aqalka sare, su-aalo adagna laga weydiiyey nooca doorasho ee la filaya dalka ay ka dhacaan. Dowladda Soomaaliya oo go-aankii ugu xumaa abadgelisay caasimada iyo walaac badan laga muujinaya. Maxaa kasoo kordhay xukunkii maxkamadda gobolka Nugaal ee ku riday kiiskee loo haystay dadkii kufsiga iyo dilkaba isku daray gabadha yareyd Caashe Ilyas? Wararka Soomaalida ka baxsanna saaxiib yaal warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha ammaanka oo Qaramada Midoobey oo walwal xoogan ka muujiyey askarta Qaramada Midoobey ee lagu dilayo dalka Maali. U diyaargarooba saaxiib yaal wararkaasoo dhammaystiran inaad ka daawataan janaalkeena Gundhiga Wararka oo alaab ah idiin soo bandhiga xogaha siraha qarsoon iyo macluumaadyada ugu dambeeya ee Soomaaliya. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, fadlan janaalkeena subscribe dheh, rukumo gambaleelka si aad mar walba kugu soo dhaco wararka iyo xogaha qarsoodiga aan soo gelin. U diyaar garooba wararkaasoo dhammaystiran. Waa hagaag daawadeel, waxaan gudagelaynaa wararkii qodobada hordhaca aad maqasheen, wararkaas oo faahfaahsan. Hay-adaha ammaanka oo caawa saddex qof usoo qabtay qaraxyadii gelgelay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Aan ku horumarayso qaraxyo xoogan. Qarax xoogan ayaa laga maqlay magaalada Muqdisho abaarihii xilliga afurka ahaa, iyadoo warar kala duwan uu kasoo baxaya qaraxa. Qarax xoogan oo aada looga maqlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka hotelkii hore ee Muna ee kasoo horjeedka Beerta Nabadda. Wararka kasoo baxaya qaraxa ayaa sheegaya in gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo la dhigay halka uu qarxay. Ma cadda halka bartilmaameedku ahaa, laakiin goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ah meel ay aad kaabi kaga hayso hotelka SYL, sidoo kale u dhow madaxtooyada Soomaaliya, lagana ilaaliyo ammaanka madaxtooyada. Ilaa hadda si dhaba looma oga khasaaraha ka dhashay, walow wararka hordhacan helin oo ay sheegayaan in khasaarahu yahay mid aada u kooban, maadaama meeshuu qaraxu ka dhacay ay heday meel ay dadku ay ku yaraayeen. Dhinaca kalena, war goordhow ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in saddex ruux loo soo qabtay qaraxyadii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxii ka dhacay meel u dhow hotelka Wehliye. Hay-adaha ammaanka ayaa laba ruux usoo qabtay gaari Nooha ah oo caawa ku qarxay meel u dhow xarunta iskaashatooyinka ku taala degmada Xamarweyne, una dhow hotelkii hore Wehliye. Labadan ruux ee la qabtay ayaa waxaa loogu shakisan yahay inay ku lug leeyihiin gaariga caawa ku qarxay, waxaana la geeyay xarunta dembi baadhista ee CID da. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Zakiye Xuseen Axmed oo sheegtay in qaraxan uusan geysan wax khasaara ah ayaa tilmaamtay in sidoo kale ciidanka ammaanku ay qabteen ruuxii waday gaarigaasi. Abbaare 7dii fiidnimo ayaa baabuur noociisu yahay Toyota Noha waxa uu ku qarxay meel barxad ah oo la dhigay kuna taala dhabarka dambe ee iskaashatooyinka degmada Xamarweyne. Sidaasna waxaa xaqiijiyey saraakiisha booliiska, ayay tiri taliya ku-xigeenka. Sidoo kale taliya ku-xigeenka Zaki waxa ay sheegtay in aysan jirin khasaare nafeeda, laakiin waxa ay qirtay laba qof oo ay ku dhaawacmeen oo ka agdhowaa halkaasi, sidaa ay sheegtay taliya ku-xigeenka booliiska Zakiye. Ilaa haddase si dhaba looma oga bartilmaameedka qaraxa, balse waxaa socda baaritaano ay wadaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee la xiriira qaraxan. Ciidamada ammaanka ayaa caawa adkeeya ammaanka baraha kontaroolada ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo in gaadiid kale oo qaraxyo ah inay ku jiraan magaalada Muqdisho, suurtagalna ay tahay in ammaanka ay wax u dhimaan. Dadka ku nool caasimadda ayaa walaac badan hadda ka muujinaya qaraxyada sii kordhaya ee ka dhacya magaalada Muqdisho, iyadoona inta badan soo wadooyinka caasimadda la xiray, lala dhigay dhagxaanta waaweyn, sidoo kalena la kordhiyey ciidamada booliiska ee baraha kontaroolada ku leh magaalada Muqdisho, kuwaas oo gaadiidka soo gala caasimadda iyo kuwa ka baxaba baara. Lama ogase sida ay ku suurto gashay in gaadiidkan qaraxyada.
Gaarigaasi caawa ku qarxay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ka horreeyay qarax kale oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, walow qaraxaas uu ahaa midka miinada ah, asna la tilmaamay in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa boliiska Soomaaliya. Wararka qaraxyadana halkaas ayaan kaga gudbaynaa caawa ka dhacay magaalada Muqdishona. Dowladduuse weli waxay wada dadaalo la xiriira xaqiijinta ammaanka, booliiskuna intaas ayay warbaahintu ay siiyeen oo xooga la xiriira qaraxii caawa ka dhacay caasimadda. Daawadayaal, wararka kale ee ugu waaweyn warkiina caawa aad daawanaysaana waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa ka laabtay ama raaligelinba ka bixiyay hadalkii ahaa inuu fashilmay imtixaanka Puntland, kadib wasiirka oo la tilmaamay in cadaadis xoogan lagu saaray in uu arrintaa raaligelin degdeg ka bixiy soona soo saaro warqad. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa goordhabeed war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay hadalkii shalay uu ka jeediyey magaalada Jowhar ee ahaa in uu fashilmay imtixaanka maamulka Puntland. Qoraalkan waxa uu ku sheegay in la siiyey xog qaldan, taas oo aheeday in madaxweynaha Puntland uu Garow ka sheegay in la jabsaday imtixaanka Puntland, sidaasna uu sheegay in ardaydii Jowhar uu khudbadda u jeediyey isagoona aan hubin hadalka la siiyey, sida Goodax uu ku doodayo. Hase ahaatee, warar lagu kalsoonaan karo ee heshay Badweyn Tube ayaa wararkaas waxa ay sheegayaan in hadalkan Goodax Barre uu yimid daqiiqado kadib markii wadahadal dhinaca telefoonka uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynaha maamulka Puntland, iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taasoo loogu dalbanayay wasiir Goodax in raaligelin deg dega uu ka bixiyo hadalkii uu sheegay. In ka badanse 15,000 oo arday ah ayaa Sabtidii shalay ahayd u fadhiisatay imtixaanka fasalka ugu dambeeya ee dugsiga dhexe iyo sareba ee maamulka Puntland, waxaana bulshadu buuq isla dhex marayeen ee la xiriira hadalkii shalay ee uu jeediyey xildhibaan Goodax Barre, ahana wasiirka waxbarashada Soomaaliya, kaas oo walwal xoogan laga muujiyey, sidoo kalena walaac ay ka muujiyeen dadka ku nool deegaanada Puntland hadalka wasiirka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkeena caawa ugu waaweyn ee barta YouTube-kan ku leenahay ee Badweyn Tube. Qeybaha kale ee wararkeena, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah isla Puntland. Wararkeena intaanan ka bixin, Puntland ayaa sheegtay in maraakiib laga leeyahay dalka Shiinaha ay xaalufin ba'an ay ku hayaan kheyraadka deegaanada Puntland. Dalka Soomaaliya tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa lagu arkayey maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah kaga kalluumeysanaya kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya. Maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada kaga kalluumeysanaya dalka Soomaaliya ayaa xaalufin ba'an waxay ku hayeen kheyraadka ku dhex jira biyaha Soomaaliya, waxayna saameyn ku yeesheen kalluumeysatada iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee noloshoodu ka maaraya kheyraadka badda Soomaaliya. Deegaan xeebeedka Garacad ee gobolkaasi Mudug oo hoos tagta dowlad goboleedka Puntland ayaa hadda la daalaadhacaya xaalufinta kheyraadka badda ay ku hayaan maraakiibta shisheeye. Gudoomiyaha cusub ee dhowaan in deegaankaas in loo magacaabay Puntland, Maxamuud Maxamed Nuur, oo aan xiriir la sameynay, ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka Garacad, wuxuuna sheegay in khatarta ugu weyn markaan ay wajahayan ay tahay maraakiibta shisheeye ee halkaasi kalluumeysiga sharci darrada ka wada. Waxa uu sheegay in maraakiib badan oo laga leeyahay wadamada caalamka ay kalluumeysi sharci darra ay ka wadaan inay la baxayaan kheyraadka. Gudoomiyaha oo mar ka hadlaya ammaanka deegaanka ayaa sheegay in ammaanku yahay mid aada u wanaagsan, laakiin khatarta dadka deegaanka ay wajahayaan iyo kalluumaysataduba waxa uu sheegay inay tahay xaalufinta badda iyo weliba maraakiib shisheeye. Uu sheegay in si qaldan ama si sharci darraaba kaga kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya. Waxa uu ka dhawaajiyay in deegaanka Garacad ay dhibaato ku hayaan maraakiib laga leeyahay dalka Shiinaha oo ogolaansho ay siisay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu intaasu raaciyey in maraakiibtan laga leeyahay dalka Shiinaha ay maraan meelaha aysan sharci u haysan oo maraakiibta qaab awooda u adeegsada doonyaha yareerka ay kalluumaysatadu ay leeyihiin. Wuxuuna sheegay in dhibaatada ugu weyn ee hadda kalluumaysato ay ka cawanayaan ay tahay. Dhowaan ayaa dowladda Soomaaliya waxay sharci u siisay maraakiibta Shiinaha inay ka kalluumaystaan biyaha Soomaaliya, inkastoo tirada maraakiibtan aan la cayimin ee kalluumaysiga ka sameynaya biyaha Soomaaliya. Waa hagaag. Saddex arday oo walaalo ah ayaa maanta lagu dhaawacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo xilligaana kasoo baxay iskuulkii ay dhiganayeen. Wararka naga soo gaaraya degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in mid ka mid ah ciidamada dowladdu uu rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen Arday walaalo ah oo ku sugnaa degmada wada waa degmada Dharkenley. Gaarigan ayaa la sheegay in uu ku sugnaa goob gaadiidka lagu baaro ku taala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana la ogeyn sababta ka dambeysay rasaasta askarigan uu ku furay gaariga. Saddex ka mid ah ardayda gaariga saarnaa oo walaalo ah ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen, kuwaas oo rasaastu waxyeelo gaarsiisay, waxaana la dhigay xarumaha caafimaadka ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Magacyada saddexdani walaalo ee lagu dhaawacay ayaa waxaa lagu kala sheegay Hodan Daahir, Safiya Daahir iyo Zakariya Daahir, waxaana xilliga la dhaawacayay ku sugnayn bar kontarool oo lagu hubiyey gaadiidka ku taala degmada Dharkenley. Waalidiinta ardaydan ayaa sheegaya in dhaawacyada ay u muuqdaan kuwo halis ah, waxaana la dhigay xarumaha caafimaadka kuwooda ugu muhiimsan. Ma jirto wax war ah oo dhanka laamaha ammaanka dowladdu ka soo baxay ee la xiriira dhaawaca bareerka loo geystay saddexdan arday ee walaalaha ah ee ka soo baxay iskuulkooda waxbarashada kuna sii jeeda xaafadooda. Hase yeeshee askari ka tirsan ciidanka boliisku ay si toosa u rasaasay gaariga ay saarnayn ardayda. Waxaa wararka kale aan helin ay sheegayaan in askariga falka geystana durbo halka uu ka baxsaday oo aysan ciidanka ammaanka ku guuleysan soo qabashadiisa. Qodobada kale ee wararkeena qaybta ka waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay kiiska Caasho Elyaas oo xukunkii maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday raggii loo haystay eedaasi? Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya ama kasoo kordhaba maxkamadda gobolka Nugaal ay qaaday dacwadii la xiriirtay kiiskii kufsiga dilka la isku daray ee loo geystay gabadha yareeda Caashe Elyaas. Warar dheeraada oon helnay ayaa sheegaya in qoyska ay kasoo jeedaan dhalinyarada la xukumay ay qaadaceen racfaan ah ay ka qaateen xukunka maxkamadda gobolka. Qoyskan ayaa shaaciyey inaysan ku qancin xukunka maxkamadda gobolka Nugaal, taasoo keentay inay racfaan ka qaataan, sida ilo xog ogaal ah ay noo sheegeen. Ehelada marxuumad Caashe Ilyas ayaa waxay caddeeyeen inaysan ku qancinba xukunka ay riday maxkamadda Puntland. Si kastaba oo ay kooxdani kale ay u qaateen racfaan, kuma qancin wixii ka dhacay maxkamadda gobolka Nugaal, ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadha yar ee la dilay. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa dhowaan xukun waxay ku riday saddex ruux oo lagu helay dembiye loo haysto dil iyo kufsiba inay u geysteen gabadh yar, waxaana maxkamaddu ay ku riday dil toogashaa, iyadoo la sii daayay dhalinyaro kale kuwaasoo ugu dambeyn wax dembi ah lagu waayey. Qoyska ehelada qoyska Caashe Ilyaas ayaa cadaalad darro ku tilmaamay go-aanka maxkamadda ay xukunka ku riday saddexdaasi dhalinyaro, toddoba kale oo dhalinyaro ahna laga fasaxay xabsiyada Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina waxa uu amray in si deg dega xabsiyada laga sii daayo maxaabiistii kasoo jeeda deegaanada Puntland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay qorshaha maamulkiisa ee kusii deynayo qaar ka mid a maxaabiist lagu qabtay dagaalkii deegaanada Tukaraq ee ku dhex maray Somaliland iyo Puntland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Puntland ay u wadaan nabad iyo walaaltinimo iyo in xasilooni ay ku wada noolaadaan, islamarkaana u dhex maro ganacsi iyo xiriir wanaagsan iyo in la iska kala gudbo xuduudda labada dhinac, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay Somaliland inay diyaar u tahay inay sii dayso maxaabiista ay ku qabteen dagaalka Puntland ee kula galeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay inuu rajeynayo in Puntland iyo Somalilandba ay ka wada shaqeyn doonaan nabadda. Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kusoo aadaya xilli weli deegaanada Tukaraq ee gobolka Sool ay isku hor fadhiyeen ciidamada Somaliland iyo Puntland, islamarkaana weli xiisadu ay taagan tahay. Daawadaal, intaanan aadin wararka dibadda, qodobada kale ee wararkeena ka hareyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasoo caawa kulamo uu ka wado. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo kulan kula qaatay guddiga amniga gobolkaasi Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalay qaar ka mid a golayaasha Puntland ayaa waxaa warbixin lagu dhageystay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dirir, waxaana madaxweynaha Puntland iyo weliba xubnaha saraakiisha iska xogwareysan ammaanka magaalada Gaalkacyo ee qeybta waqooyi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka dhabeeyey ballanqaadkii dowladda ee ahaa in ahmiyadda koowaad, labaad iyo saddexaadba lasii diro arrimaha amniga ee dalka, iyadoona inta badan gobolkaasi Mudug, gaar ahaan waqooyiga Gaalkacyo, ay ku sugan yihiin saraakiisha dhanka ammaanka, waxna laga weydiin doono ama madaxweynuhu kala tashanaya ammaanka iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyiga Gaalkacyo. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada wararka Soomaalida ka baxsan ee warka aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa walwal xoogan ka muujiyey tirada ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee lagu dilayo dalkaasi Maali. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa cambaariyey weerarkii dhowaan ee dalkaasi Maali loogu geystay ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay Antonio Guterres ayaa sheegay in xogayaha guud uu aad kaga murugeysan yahay dilalka askarta u dhashay Nigeria ee ka mid a kuwa howlgalka Qaramada Midoobay ee Maali, kaas oo ay ku dhinteen weerar maleeshiyaad hubeysan ay ku qaadeen xarunta ciidanka Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin dalkaasi Maali. Iska horimaadkan ayaa waxaa ku dhaawacmay askar kale oo u dhashay dalkaasi Nigeria, kuwaas oo ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta ee Maali. Weerar kale oo ka dhacay isla magaalo ka tirsan dalkaas ayaa waxaa lagu dhaawacay saddex ka mid ah ciidamada Chad ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in madaxda dalalka ay qaadaan tallaabo deg deg ah loogu qabanayo ammaanka dalkaasi Maali oo sii xumaanaya. Gudahaana wararkii caawa aad ka daawanaysan janaalkiina Gundhiga Wararka, daawadayaal, halkaasi aan kusoo gabagabeynana. Daawada, haddii aad ku cusubtahay janaalkiina, fadlan subscribe dheh, rukumo gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya.